Amnimaha iyo meel islaha xataal ololka baxahaya iyo uradahana. Muqdisho amnimaha iyo meel islaha xataal ololka baxahaya iyo uradahana kala shacabkii argagixiisya arxaha afjaray oo maantay Al-Shabaab yaaska hartaan la kala aqoon. Dowladii loo igmaday wadanka ayaga kamida, sharci dejintii iyo fulihinta ayaga kamida, ammaanka kuwan ohoo ilaa halsha ayaga kamida, abaabulayaasha qaraxa ayaga kamida, ardaydii naga lahayay oo abayahashi dilay, aqoon-yahankii iyo odahayaashii eber ka dhigay, isirtirtirinay wadahaan waa la wada arkaa. Hawiye waa harsadoona ma laga. Yaa kuwi kusoo noqon. Salaamaya dhammaanta, shargareeya barnaamijka, shargareeya. Anile kaligeeyaa istoogtay.
Waxaan ku baaqnay mudaharaad.
Warwa kululaanayo maanta waa karkaaray, koriyo hoos baanu hoyno wax ka camaarag. Shacabku inuu kacdo maan ka sugahayaa, kaliya adeega, kaliya adeeg muhuujiyaan baan ka sugahayaa, kasoo baxaan waajibkoodaan ka sugahayaa. Wargeesiyaal kartiila shacabkan hadduu u koco, kumandoos iyo korneel shabaha ku fiilan, kaarsada kaafiriinto indhaha ka riida, kaymaha ugu galo kayd walbaba ka guuba, karaama laha ka qaade. Warwaan kululaanayo maanta waa karkaaray, kor iyo hoos bahaan hoyno wax ka camaarag. Shacabku inuu kacdo maan ka sugahayaa, kaliya adeeg muujiyaan baan ka sugahayaa, kasoo baxaan waajibkoodaan ka sugahayaa. Geesiyaal kartile shacabkan hadduu koco, kumaandoos iyo korneel yaashabaha ku fiilan, koriyo hoos kohontaro horo qalbiga ka dila, kulligii wada karbaahasho fadhiga ka kaca, ka arsada kahaafiriinto indhaha ka rida, kaymaha ugu galo kayd walbaba ka guuba, karaama laha ka qaadya. Karaama Allaha ka qaadee, naga kor wada baktiga. Warwaan kululaanayo maanta waa karkaaray, kor iyo hoos bahaan hoyno wax ka camaarag. Shacabku inuu kacdo maan ka sugahayaa, kaliya adeeg muujiyaan baan ka sugahayaa, kasoo baxaan waajibkoodaan ka sugahayaa. Geesiyaal kartile shacabkan hadduu koco, kumaandoos iyo korneel yaashabaha ku fiilan, koriyo hoos kohontaro horo qalbiga ka dila, kulligii wada karbaahasho fadhiga ka kaca, ka arsada kahaafiriinto indhaha ka rida, kaymaha ugu galo kayd walbaba ka guuba, karaama laha ka qaadyaashanaga korwaada. Maxamed Farmaajo migihiistow matalahayaa, mililiqii xabashidow meelowga egyahay, warya kama suula Soomaaliya maqan. Madaxdii waxay noola muuqdaan.
Maxamed Farmaajo migihiistow matalahayaa, mililiqii xabashidow how meelowga egyahay. Waryaa kama suhuula Soomaaliyaha u maqan. Madaxdii waxay hiila muuqdaan dad mool ku dhacay, waxay la meerehaysanahayaan anigu magaaran. Abiiba mahaamulahayo marwow ka dhigay. Madaxdii Hawiyow, maxaa maanta idinku dhacay? Marasti waa naga dhammahaatee, maxaa idin helay? Haddii magac qura lalahayna madahawanaa, masiiba meheeshata hale madahawanaa. Maxay meel quraamada ficdu ugu dhacdaa? Ragaygii waa la marahaye madahawanaa. Haweenkow, maryaha tuhuurtoo dalkahan milkiya. Waadi salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada caawa iyo caalamka. Waxaan soo dhaweyneynaa banaanbaxa ay ku dhawaaqeen musharaxiinta xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, baalkii Sheekh Shariif Xasan Sheikh. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa shacabka Muqdisho inay iska kor qaadaan Migista Farmaajo. Xasan Cali Kheyre ma ka hadlaasna. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin meesha ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, Farmaajo ha la iska dul qaado. Hawiye meedsite, adduunyadu horumar bay hey gaarta sida la hubo, haba la kala heheer sareeheye dadahan haleyn dalkoodii haysan waahayaa la hadalhayaa. Hawiyo weli hurdahayaa la hadalhayaa, halaagiyo holac ku nool baa loo hadalhayaa. Hurdayo Hawiye heygow haliga guddoon, halaagu adigo how ku heystaa hariyo habeen, halyeeyadaada halalahayaa hariyo habeen, halyeeyadaada halalahayaa hariyo habeen.
Xanuun baan ka
Qaado Muqdisho marabo.
Waa meel madaxdeedii meydkoodu daadsan yahay. Muqdisho maankaygu waa diiday, waxaa mulkiyey madaxdii Hawiyow, maxaa maanta idinku dhacay? Maydku waa mahalijow hoogtee, maxaa idin helay? Miyaan maatada lalahayna hunaga maqnayn? Maxay meel quraamadaha ficduugu dhacdaa? Haddii magac qura lalahayna madaawanaa, masiiba meheeshata hale madaawanaa. Madaxda iyo dhaqanka miyihiisaan haloola shiiro. Muqdisho maska jooga waayihiin meel xun lagu dhuftaa. War waa
Macaanahanaye heeya dalkan mataalo. War waa macaanahanaye heeya dalkan mataalo. Maqaama looya heela Muqdishow si loo mataalo. Marasta marane haysa waayihiin ay mas-uul helaan. YouTube-ka mar dhow waa ka baxayaa Facebooka, waa inaa YouTube-ka kusoo yaacdiin. Diano Xuseen Official kusoo yaaca, kusoo yaaca dhammaantiin. Dhanka YouTube-ka u wareegay waraysiga YouTube-ka kusoo yaaca, kusoo yaaca. Facebook waa laga ilbaxay. Faca wuxuu falafala layidhi fajaba ha ku gale. Daba la dhigaa dale heel daawa lagama helo. Daba la dhigahayo dee heel qafar laguma daaro. Daba la dhigahayo dee heel qafar laguma daaro. Dadow digtatooriya halbaa dalkii qabsaaday.
Dastuurkiiyo sharcigii bay hey daaqad kala baxeen. Doorashada waxay u diideen in lagu darsado. Dagaal la sokeeyabay hey maanta doonayaan. Shacab daruufehaysanoo hoo daalanoo la diilo. Dandaradu ha haysato hoo dul qarsoon kordaagay. Dadweynuhu wehey dayahayaan amniga dayaacan. Dallay dalma maamule heyse hanaga dultaago. War dolar waa duhugateen darajeexateen. Dalka intaad nooga duhushaan xilkana dejiya. Doqonka Farmaajo dalka hawaa in laga qabtaa. Hawiya dila weeye oo hoo waa dugaag duliya. Doofarada kuwa cunahayo u daba dhaqaa. Dulaankiina warya naxdihiin waa kasii dareen. Dad nool bey dad nool nool behey dabqaba haad siinayahan duligu. Doqon xunoo kaha adka haataa dadku ugu daran. Degdeg haddaan loo dareensiin dadkay dileen. Duriyadii Hawiya nin dahamirle kamaba dhalan. Maraykanu diiday danaha how ka damacsanaay. Etoobiyaan didiyayoo hoo diiday inay degaan. Dunida gaarsiiyey Soomaali inay da tahay. Dalkooda difaacana hayoon damiir ku dhiman. Galabta galab weeye oo hoogeeda ima qarshaan. Gorgorka gabayada sidaa ha iga degay garbaha. Hurdadii wayga guhurtayoo hoo waan gariirayaa. Oo geesi guul badan hantiyahay gaad malehayga diilay. Wargeesi guul badan hantiyahay gaad malehayga diilay. Geeridu waajib weeye oo hoo waa la garanayaa. Waxaase igubahaya gala haloo godmahanta galay. Waxaa igubahaya gala haloo godmahanta galay. Godka naqanihiinay waa yihiin gowrac lagu dilaa. Warwey gabdhowda yee raggeheygow guryaha ka baxa. Guntiina garaharsado hoogo garada gashada. Haweenkow gambada tuuhurtoo dagaalka gala. Hubka gurguurtiyo dabahabaad hanoola guuro. Gacmaha naga saara istiicmaarkaan gubne. Tolaayo tolaay tolaayo tolaay. Geesi guul badan hantiyahay gaad malehayga diilay. Geeridu waajib weeye oo hoo waa la garanayaa. Waxaa igubaya gala haloo godmahanta gaalay. Gablan kaca. Waa idin salaamaya dhammaantiin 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 dhammaantiin. Sheergareeya dhanka YouTube-ka Diyaano Online lagu soo yaaco. Waa damina Facebooka mar dhow hala ogaado. Waxaa idin YouTube-ka gala. Aaway? Waxaa bilaabaya Ustaad Dalxa bilaabaya. Ustaad Dalxa ma ku jira? Ustaad Dalxa, Ustaad Dalxa ma ku jira? Dalxa bilaabaya, Dalxa, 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 Dalxa bilaabaya. Isheeg siyaasiga. Ha, Cabdalla, Cabdalla, Dalxa kuma jiro meesha. Cabdalla, Cabdalla waa isku qaldaa labada nin. Haye, maku booda Cabdalla? War waan dhalaalahaya dhiigaba boqoli tegey. Dhawaqyaa necebaha ha maanta soo dhacaa. Haye, haye, ku soco, ku soco.
Bismi illaahi wabacdu. Waxaan rabaa maanta insha Allahu tacaala inaan dadka caqliga fayowle la hadlo, waxyaaba badanna u banaan u bayaaniyo insha Allahu tacaala, oo in badan oo wadaniyad kheyra jabaana iyo oo indhasarcaada lagu qabsadayna aan hurdada ka kiciyo, Xaqaa'iqda iyo waxa jira ee rasmigana inaan wax badan ka bayaaniyo. Muxuu ahaay xidig mudaxileedkiisii ku ekay 8-dii February iyo masiirka Soomaaliyeed halka uu maanta marayo iyo mugdiga ilaah uu ka saara mooyaane hadda isagu uusan madaxnimo iyo xeel iyo uturiin oo u turay midna aanu uga saarin ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala ka mir iyo laba ka idhaahdo wixii Rabbi iga garaawsiiyo. Marka waxaan rabaa madaxweynahan backgroundkiisa inaan dib ugu noqdo, dadka badan oo indhasarcaadku haystana aan ka furfuro, wax badanna aan u bayaaniyo. Madaxweynaha kani wuxuu ka soo bilaabay 4-tii sano oo xolka haayey khadaayaad iyo wuxuu soo galay gafaf waaweyn oo mid ummadeed, mid qaran, mid dastuur, nooc walba isugu jira. Waxaa ka mid ah madaxweynaha gafafkiisa dastuuriga ah ama aan muxuu ahay sharciga waddanku waxuu aqbalaya ahayn, intaana mudaxeleedkiisa ha dhammaysto loogu sabrayo, loogu seeto dheereynayey. Madaxweynaha waxaa ka mid ah qadiyado fara badan oo uu sidii aan si aan munaasab ahayn u maamulay oo ay ka tahay. Madaxweynuhu wuxuu magaala madaxda Muqdisho ka masaafuriyey iyadoo bacmadoobu madaxa ay ugu jirto muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaalinimo iyo Soomaali weyn iyo shantii Soomaaliyeed in la helo u halgamay, dagaalla u galay, Etoobiya ula galay, ayuu Itoobiyadii gacanta u geliyey. Waa qodob gaf weyn oo qarannimada laga galaya. Madaxweynuhu wuxuu ku soo duulay 6 saac oo habeennimo, habeenkoo kala baxmay oo aan dubaab iyo wax shaydaan mooyaane, allahuma laa daariqa ilaa daariqa alkhayr uu dhihi jira nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaahu wax guureeyaan kaa magan galay wax khayr la guuraynaya mooyaane. Wuxuu kusoo guureeyey daar uu ka deganay Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu 7 uurjiif ka mid yahay ku dilay, 6 iyo uurjiif 7. Ilaa yowmuna haadaana uma muuqanin khaladkiisii. Waa fal guracan, waa wax dowladnimada against ku ahoo kasoo horjeeda oo cagsigeeda in dowladu saq dhexe ay dad jiijiifa inta ku duusho rushayso. Dowladu waaranay jartaa, warqaday jartaa, dacwa kaa taallay tidhaahdaa. Cid dad jiijiifa in saq dhexe lagu guureeyahay, madaxweynihii dalka ugu sarreeya isagoo ah iyo qarannimadii ku matelaya, inuu falka noocaasa dowladdiisu fasho aanuna one day usoo jeesanin xalinteeda, khaladaadkiisay ka mid tahay. Madaxweynaha waxaa ka mid ah khaladaadkiisa aan dee iska cadcad, inta hurdaan dadka dee saaxiibu caqliga ah way u wada jeedaan waana arkayeene, inta hurdaysaan rabaa inaan aan uga gol leeyahay inay baraarugaan oy hurdada ka kacaan. Khaladaadka madaxweynaha waxaa ka mid ah wax la soo koobi karaa maahan, waxun baan ka soo qaadanayaa ee Baydhabo iyo macaamilkuu ka geystay Abumansuur Robow oo uu inta soo dhoweeyey, xaflada u sameeyey, basaboor guduudan oo diblomatic ah siiyey oo Xamar maalin walba xaflada ku qabta, ayaa Koonfur Galbeed iska sharaxay. Koonfur Galbeed markuu iska sharaxayna shacbigii waxaa wada dhaqaaqay Koonfur Galbeed oo rabitaankoodii iyo jacaylkay u qabaan Abumansuur Robow soo muujiyey. Abumansuur Robow markuu intaas uu ogaaday, isaguna wuxuu rabay inuu gacan ku samays macmal ah iyo wax asaga imaaradiisa hoos yimaada meesha geysto. Dabeetana uma aaba yeelin dadkii reer Baydhabo iyo wixii meesha ka jiray iyo rabitaankii bulshada midna ma tixgeline. Dabaabado inta qaato ciidamo shisheeyo Etoobiyaana adeegsaday buu 15 qaraar qura ku dilay, ciddii uu rabana ku fariisiiyey meeshii. Madaxweynihii xilligaa hay jirayna ka eryooday meeshii si bilaa ixtiraama. Waa laga soo gudbay. Madaxweynuhu wuxuu yimid Galmudug, 6 7 musharax baa sharaxnaay, hal ninoo isaga xaggiisa ka dhisnaay rabitaan bulsho iyo wax danaynahoo iyo sumcad iyo magacahoo gaaroo bulshada isku dhex leeyahana aan la arag ayuu u afduubay barqo inta ka booday rabitaankii bulshadaas reer Galmudug.
Madaxweynuhu wuu soo dhaqaaqay, madaxweyne Waarow ku xijiyey, sidaasoo kale uu ka tuuray, rabitaankiisu wuxuu ku geeyey cid. Intaa kaliya maahane, madaxweynuhu wuxuu isku dayey inuu faragelin ku sameeyo doorashadii Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam kusoo baxay. Siduu doono ha kusoo baxo, whatever, hoos usii daadegi maayo, laakiin faragelintii way iska diideen. Markay iska diideen, madaxweynuhu Axmed Maxamed Islaam ishayntii ay ishayeen wuxuu qiimeyn waayey oo ku iloobay malaayiintii Jubbaland ku noolayd inuu dharaar cad cunaqabateeyo, oo uu haddii ruux dhaawaca iyo ruux ninka la yidhaahdo bahal cunay iyo ruux bukaana intaba hadday jiraan hawcir iyo dhul ka cunaqabateeyey oo uu meesha ku go'doomiyey malaayiin Soomaaliyeed bisababi Axmed Maxamed Islaam aan ishaynaa. Intaa kaliya maahane, madaxweynuhu asagoo madaxweynihii Soomaaliyeed oo inuu qaran Soomaaliyeed isku daadi'iyo isku wada la rabay, ayuu madaxweynuhu wuxuu ka badan waayey maamulka Jubbaland oo Geda iyo Jubbooyinka ka kooban inuu ka goosto beeshiisu meeshay degi jirtay iyo deegaanadii reer ahaan qoyskiisu degi jireen, inuu isagu diyaaradihii ciidamo ku daabulo oo uu halkaa inta geeyo uu ma garanaysa Axmed Maxamed Islaam idiin talin maaye, aniga igu soo xirma yidhaahdo, isagoo taasoo kasoo horjeeda shuruucda federaalismka iyo nidaamka Soomaaliya ku heshiiday. Madaxweynuhu cidda koobaade ixtiraamta waxa lagu heshiiyey asagay ahaayeen. Isagii Soomaaliya oo dhan matelayeybaa jufadiisii marka la marayay iyo beeshiisii si gaara u maamushay, ninka la yidhahdo Jubbalandna ka gooyey. Waa wax la wada ogyahay, ilaa haddana ku dhegan oo masiirkii Soomaaliyeed oo dhan oo u cunaqabataysan yahay. Saddexda qodoboo lagu heshiis waaye waxaa kamid a Gedo oo lagu kala tegey. Waxaanay looguma kala tegin madaxweynuhu oo ninka la yidhaahdo beeshiisii gooni u goosanaya iyo war beeshaadu meesha ay sharciyan ka tirsan tahay ayay wax la wadaagaysaa weeyaan, oo madaxweynuhu si toosa ugu tuntay. Madaxweynuhu intaa kaliya maahane, waxaa ka mid a waxyaabaha indhasarcaadka aan dhihi karo iyo diira Jabaanka la yimid shalay markuu madaxweynuhu kambaynka soo gelaya, wuxuu ku soo galay Etoobiya waa cadow, Kenyana waa walaalaheenna. Qofkii hadda ku noqda madaxweynaha profilkiisa ku noqdaahi, madaxweynihii berigaas maba ahan uu isleeyahay ninka kani. Waxa uu each and every single minute soo post garaynayay taageero uu Kenya iyo ammaan u fidinayo iyo daleecayn iyo dicaayad uu Etoobiya ka gudbinayo. Waxyaabaha uu madaxweynuhu Soomaaliya ay geeska gees loogu mashxaraday ee lagu marxabeeyey, lagu soo dhaweeyey, waxaa kamid ahayd wadaniyadaas qiira Jabaanka. Maantana waxay ku dambaysay Big Brother Abiy Axmed iyo Etoobiyadiiyo cadowga calaashaan. Aniga iyo iyadu isma fahansanin ama waa ilama haydo maanta. Shala markii isaga laakiin oo meesheeda kambeynka kasoo gelayay, Etoobiya Kenya xalaalahay aheedoo wanaagsan, shacab Soomaaliyeeda degan uu lahaayo, waxyaabahu ku doodaya kamid ahayo in xiriir wanaagsan la siiyey ay mudan yihiin. Still shacabkii sidii ugu nool yahay, laakiin isaga xaggiisa shacab Soomaaliyeed uguma noola maanta. Wax ixtiraama ama shacbigaas qiimeyn oo siinayaana ma jiraan. Waxaan rabaa inaan waxba yaana ila daadine. Madaxweynuhu waxyaabaha uu khudbadihiisii uu isku sharaxay kamid ahay, 6 biloodoo uu ra-iisul wasaare ahay waddanka, riwaayad uu jiray baa dadku ugu jadbaysnaayeenoo Waddani dhab ah ay ugu haysteen, oo khudbadiisii uu ku sheegay laba two times inuu travel gareeyey ama safray, two timestaasna diyaaradaha shacabka inuu labadaa jeerba ku safray, isagoo dhaqaalaha dowladda inuu beeqaamiyo ama dhaqaaleeyo darteed u yeelaya inuu diiday diyaarad khaasa inuu ku safro. Sidaanu ognahay, madaxweynuhu maalinkuu madaxweyne noqday ilaa maantana waa wax boqolaal travel wax ka badan ama boqolaal safar ka badan uu sameeyey oo diyaarada khaasa ku safraayey. Madaxweynihii shalay noogu khudbeeyaba ma ahayn anigu shacabkan ku dhex safri doonaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inaan jidadka Muqdisho xirraa doonin oo uu isku sharaxay. Madaxweynuhu wuxuu isku sharaxay in aan askari AMISOM uu ilaalin doonin oo askarta Soomaaliyeed oo ilaala ka dhigan doono. Waxaasiba waxay ahaayeen Indhasarcaad uu ummadda Soomaaliyeed ku marin habaabiyey. Waxaana muuqata oo iska cad madaxweynuhu inaanu Soomaalinimo iyo wadaninimo meelna ka soo gelin, inuu yahay danayste koox oo isagu u kaba qaadana. Ma oran karayo inaan hadda mas-uuliyiin aflagaadeeyo ma doonayo, laakiin nacamleeyayaal aan ku tilmaami karo, koox nacamleeyayaal isaga u ah iyo inuu madaxa uga istaago inuu Soomaaliyaba ku muquuniyo isku dayey. Soomaaliya oo muxuu ahaay dimuqraadiyad sheegatay iyo muxuu ahaay federaal ayuu wuxuu isku dayey inuu muquuniyo awood military iyo xukun dictatora u isticmaalo, sida falalkiisa guracan ka muuqatay.
YouTube-ka soo aada, asxaabta. YouTube-ka aada, waa daminaya kan mar dhow. YouTube-ka la aada, YouTube-ka koraan kusoo qoray, ku soco.
Marka loo hoyan karaya maahan. Waxaan rabaa anugu inaan inahaas iyo in lamida uga soo gaabto. Adaa haddee iyo inta lifeka ka qayb gashaa ku biiri doonta wixii qabyo ka noqda. Marka madaxweynaha iyo indhasarcaadkiisa iyo intaasaan ka idhi anigu, wadaniyadii qiira Jabaanka aheedoo feega aheedoo uu la yimid, masiirkii iyo ummaddii Soomaaliyeedna maanta mugdi buu geliyey. 4 sano waxuu idlaystay oo kaliya ku guulaysan waayey inuu waddo doorasho qaadsiiyo waddanka. Marka anigu madaxweynihii hore uma hayo sabab iyo dariiq wanaagsan oo maanta kusii fadhi kara meesha. Isagaa waxaa laga rabay, war waa ku fashilmay meeshaane, yaan dakana iga raacin oonan ku ceeboobin, inuu yidhaahdo isaga dhaqaaqo. Inuu isi sii dejiyaa huse waa cawaaqib xumo waxay ka dhalan karto masiirka Soomaaliyeedna. Haddii uu waddo xun maro, isaga responsibility iyo mas-uuliyadda iska lahaan leeyahay madaxweynuhu. Waddankana dadkiisu ma wada hurdo. Waa loo Axmed Gurey ma uu dhiman oo ma gablamin darwiishtiiyo geenyadu ma daalanaan maqli jiray. Hadda geenyadu ma daalana, ma af beelin gamastii. Dadku weli waa dadkii, dulmi ma qaadanayaan. Madaxweynow, 4 sannadood baad meel cidlaa ku idlaysay, ummaddiina masiirkeedii aad waddo wanaagsan ku ridi weysaye. Xayahaaga iyo xishoodkaagu ha shaqeeyo, miirkaaga adeegsaan oran lahay. Isagana wareeg ummaddan waa ka dhammaadeen. Wasalaamu ullahi calaykum.
Aada u mahadsantihiin. Facebooka waa daminayaa, ku socda. Facebook waa daminaya, YouTube-ka hala aado. YouTube-ka ka shidan tahay kul. YouTube koran kusoo qoray, meeshaan kor uu ku saaran yahay. Dhammaantiin 125tiina halkaas adika arko baxsaney kulligiin. Maryama Ruun YouTube-ka, Diyaano Xuseen aada, Fatuush. Fowsiyo Cabdullaahi YouTube-ka aad, Ruqiyo Cilmi YouTube-ka aad, Ifraax YouTube-ka, Naciimo Cali. Xaguu ka socdaa waxa? Haye, haye, haye. YouTube-ka noo balama, YouTube-ka, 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 YouTube-ka xagga usoo wareega. Babaay. YouTube-ka Safiyo Ilka Digir, YouTube-ka, YouTube-ka Hibo Cabdisheego, Cabdisheegow YouTube-ka, Cabdisheegow YouTube-ka, YouTube kusoo wareeg. Diyaano Xuseen koraan kusoo qoray. Ifraax Suldaan, Suldaanka Jubbada Hoose usoo wareeg halkaas. Fatuush usoo wareeg YouTube-ka. Ifraax YouTube-ka, Ifraax Faa'ise Cabdullaahi YouTube-ka,